Qofkani su-aasha wuxuu leeyahay waa codsi. Wuxuu leeyahay daroogadii iyo mukhaadaraadkii baa soo batay, gaar ahaan carruurtii iyo da'yartii, waalidkii iyo dadkaba in la wacyigeliyo. Masalada daroogada waa run, way soo badatay, da'yartiina aad bay ugu baahaysaa. Nasiib darrana waalidku aada ugama warqabo. Waalid badan baan ka warqabin dhaqdhaqaaqa waxa ilmahooda ay samaynayaan. Dabcan daroogadu inay xun tahay iyo ilmaha in laga ilaaliyo iyo in lagala dagaalamo isu sheegi mayna, hadda waa waxaynu wada garanayno. Waxaan dhihi lahaa dhowr talaan waalidka siin lahaa. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa waalidku ha raadiyaan oo ha aqoonsadaan astaamaha ka muuqan kara ee lagu garan karo ilmuhu inay daroogo isticmaalaan iyo in kale. Haddaadan aqoonin astaamaha, iyadoo bilowa ma ogaan kartid. Mar uu ku fogaaday oo laga yaabo inuu laga soo qabtay inayna sahlanayn baad baraarugi doontaa. Waa musiibo badatay ee waalidka waxaan dhihi lahaa aan ku celiye, waxaad u baahan tihiin inaad akhridaan, waraysataan ilmaha iyo dadka daroogada bilaabay, dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalkooda, indhahooda, fahamkooda, cuntadooda, hurdadooda, dabeecaddooda inaad raadisaan. Sidee baa lagu gartaa si marka ilmuhu bilaabayaba aada astaanteedii iyo garashadeeda u yeelato ood markaa uu dhow yahay u daba qabato? Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaan dhihi lahaa waalidka iyo meel goobaha waxbarashadu xiriir wanaagsan ha yeeshaan. Waalidku goobaha waxbarashada xiriir wanaagsan ha yeeshaan, wakhtiga ilmahana ha la xakameeyo. Marar badan waad arkaysaa ilmihii iskuul aaday oon iskuulkiiba u kicinay meel kale iska aaday, waalidkuna kama warqabo. Annagoo soconnaan marnaa ilmo yaryarahoo meel gidaara ku dhuuqaya oo uniformkii qaba, oo markaa weydiina xagee ka timid, aabbaha awey, hooyada awey, iskuulkeed dhigataa, reerku iskuul adaad u haysataa. Xiriirka adag ee waalidka iyo goobta waxbarashada ka dhexeeyaay wuxuu markaaba soo saarayaa ilmuhu inuu waxbarashadii yimid, hadduu yimid inuu joogay iyo inuu dhexda ka dhuuntay. Xiriirkaa joogtada waalidku. Okay, waxbarashada guriga markuu ka baxo iyo waxbarashada waktiga lagu gaaro, waktiga laga soo baxo iyo inta guriga lagu iman karana waalidku inuu xisaabiyo, oo ka badan hadday qaadato uu markaa dabagal ku sameeyo muxuu ku mashquulay dhexda. Macnaheedu waxaa weeye dhexduu mashruuc kale ka fuliyaa wey, ama si socod ha noqdo ama soo socod ama labadabe. Hadduu waktigii kadib tago, adna wakti hore kaa tegey, waxaa laga yidhahdaa xaafaddan kusoo daahay, adna kugu yidhahda iskuulkaan kusoo daahay. Inaad la socoto iskuulka ma lagu soo daahay mise laguma soo daahin, xaafadda ma lagu soo daahay mise laguma soo daahin, iskuulkan aad xiriir la leedahay aad ogaanaysa meesha waxbarashada, si uusan halkan dhexdaa waqti uga saarin, uusan wax usii samaynin waxna uusan samaynin. Ilmuhu markayna waxbarasho ku mashquulsanayn in hawl kaloo ay ku mashquulaan loo sameeyo. Ilmo baaga muudaa oo bannaanka isaga baxay oo derbiyada taagtaagan oo meelaha wareegaya, wax kastoo xun way baran, tuugay baran, daroogay baran, afxumay baran, saaxiib xun bay baran, warwareeg bay baran, tumashay baran, wax walboo xun buu baran. Ilmo daayara oon aqli lahayn, oon khibrad lahayn, oon aqoon lahayn, oo baaga muuddo ah, wax walbuu u sahlan yahay. Waa baadi baylaha lacag meel taalla, nin walba waa qaadaa, nin waliba waa qaadaa. Hadii waxa sharcigu islaamku lacagta markii tuugada laleeyahay qof aan gacan la goyn, qof bannaan lacag ka qaaday gacan lama gooyo. Xoolaha bannaanka haddaad dhigta adaa qofka tuug ka dhigay, laakiin xoole la xaseeyey oo meel lagu xareeyey qofkii fagfaga weeye qofka gacan la gooyo. Lacag bannaan la dhigay adaa baylah ka dhigay oo qofka tuug ka dhigay. Ilmo bannaan iska taaganna isagaa dayacan oo wax walba diyaar u ah, wax walbuu gelayaa. Saas darteed ilmuhu guriga ku mashquuli ama mashruuc kale ku mashquuli, bannaanka iyo duurwareegga ilmaha laga daayo. Intaa waxaa dheer ilmaha la wacyigeliyo daroogada xumaanteeda, dhibkeeda, mustaqbalkooda say ugu ciyaarayso ha lagala hadlo. Maanta dhan waxbay daawadaane waxyaabahan documentariga ah ee daroogada iyo khatarteeda laga duubay.
Ama laga daawado idinkoo la jooga u shida ilmaha isagoo yarba ku daabaca in waxaa wax xun ay yihiin. Waxaan ku dambayntii dhihi lahaa, ilmahaaga isu dhowaada, ilmahaaga wakti si la sheekayso, la kaftan, la ciyaar. Hadday dhowr yihiinna mid walba gaar saaxiib ula noqo, iyagaa isu soo kaasheegi: aabba hebel waxaasu wadaa, aabba hebel saasuu sameeyey, hooye hebel saasuu sameeyey, hooye hebla saasay samaysay. Kii bannaanka soo istaagay qashin wax ku tuurtuura, qashin ba wax ku tuurtuuraya, iyagaa ku dhihi. Laakiin haddaadun gafuurka isu tuurtaan waxaa isugu timaadaan, waryaa seexda, cuntada cuna, dharka qaata, musqusha gala, keli cadayda ay noqoto iyo canaan iyo maxaad u yeeshay iyo kab laga daba tuuray hadday noqoto, ilmaha ma ogaan kartid haasaawahooda iyo sheekadooda. Ilmahaaga waqti sii, la sheekayso, bar inaad kaftantaan, isagu uu ku foorjeeyo, dabcan iyadoo aadaab iyo xuduud leh, adna aad foorjeyso, iyaga dhexdooda oo kaftamaya aad isu dhegaysato. Kadib mid walba gaar aad ula sheekaysato, gaar ula dardaaranto, isu soo kaa sheegaan dhexdooda. Haddayna isu soo kaa sheegin xataa waa ilmo yaryara, hadda adigu dhexdooda qodqodo, wax warwaraysato, ay ilmo wax ma qarin karaan. Xog baad heli, meelaad xarigga ka raad qaadaa kuu bixi. Intayna xaajadu fogaaninna inaad soo celisood xakamaysaa isku dayi. Intaa iyo intii kale ee dadka ikhtisaasiyiinta tala ku bixiyaan, Ilaahay ha loo baryo fitanka Ilahay inuu ka badbaadiyana, Ilaahayna aad u barido, adiguna aad toosnaato, tusaale fiican u noqotana wax wanaagsan weeye. Wabillahi towfiiq.